Okiyaalaha u gashano, okiyaalaha dastuurka aan ku fiirino. Qabiil maxaa waaye? Qabiil ma la geli karaa, ma laga bixi karaa? Dastuur ahaan qabiilka ma ku jiraa dastuurka? Yes. Kale dhaqankeenna ayaan ka helayna, dhaqankeenna Soomaaliyeed ayaan ka helaynaa. Ilaah waa idinku dhaariyey, imise qof baa taqaanaa oo qabaa'il kale ku jiro oo aad tidhahdaan waa sheegad? Hadduu sheegad yahay, mid buu ka soo baxay, aduu ku soo sheegtay. Calaykum bilkhayr, qabiil waa la geli karaa, waana laga bixi karaa. Idinkoo aada ugu mahadsan, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago sheeko yar ka dhacday Hargeysa lixdanaadkii. Qaarkiina ma dhalan, laakiin lixdanaadkay dhacday. Maxkamadda insaasay u shaqayn jireen. Waxaa jirtay nin tagsiila ah oo la yidhaahdo reer Hargeysa, waa lixdanaadkii, oo la odhan jiray Daahir Axmed Magan, ayaa baabuurkiisii wuxuu ku dhuftay qof jidka maraya, waana dhintay. Marka qofkii oo marxuumkii caaqilkiisii ayaa wuxuu u dacwooday caaqilkii oo tagsiilaha. Markii magtii buu ka doontay, maxkamaddaa laysla tegay Hargeysa ee gobolka. Maxkamaddii markii la tegey, caaqilkii tagsiilaha oo magta laga rabay wuxuu yidhi: "Qofka kani anigu igu dhiig maaha, igu qabiil maaha, horu iga baxay." Maxkamaddii waxay xukuntay oday iska bixi waayo magta, waayo qabiil waa loo dhashaa, lagama bixi karo. Marka ninka Caqiil Guuleed Jaamac, Caqiil Guuleed Jaamac ninka la oran jiray oo ahaa qofkii magaciisii marxuumka caaqilkiisii, abiil uu ka qaatay maxkamadda Hargeysa ee abiilka ah. Maxkamaddii Hargeysa waxay xukuntay, ayiday yani go'aankii maxkamadda gobolka oo ay tiri qabiil waa la noqdaa, lagama baxo, oo magta iska bixi. Raxmada la siiye Caqiil Guuleed meesha kaga maharin, Xamar u yimid, maxkamadda sare u keenay. Wuxuu ninkaa anigu waxaan ka bixinaya yani ha layga siiyo bahasheeda, maxaa lahaa, magteeda ha layga siiyo. Wadaadkii kala loo yeeray, meeshaa la fiirshay. Maxkamaddii markay arrintaa aragtay, haddaa eeg, waa tagsiilo baabuur qofku dhuftay, meel qofa hadda lagu dhufan waayo aan war laga hayn. Maxkamaddii sare markii arrintaa ay u timid, waxay tiri kiiskan kiis weyn weeyaan, ma yani dheeldheel iyo ma dhaafi karo. Waxay isu bedeshay maxkamad dastuuri inay arrintaa ka doodo, waayo qabiilka markaad fiiriso wuxuu leeyahay saddexda element essential ama essential elementska, saddexda qodob oo laga baahan yahay in dowlad ay jirto, qabiilka wuu leeyahay haddii kaligiis uu madax bannaayay. Dhul buu leeyahay oo wuxuu leeyahay dhulkan reer Hiblowa. Hadda waa maqlo haysaa markii aan dowladda sameynay hal ahaan reer Hiblowa iskale, ma la soo geli kara, ma daaqi karta, mushcaarifi ila aakhiri. Marka dhul waa leeyahay, xeer buu leeyahay oo xeerar oo qabaa'il kale kula xiriiro, marka dastuur uu leeyahay. Shacbina waa leeyahay, qabiilkiisa tolkii buu tirsanaya, waa la isku abtirsanaya. Marka saddexdii ugu darnayd oo state ay yeelan lahayd wuu leeyahay. Laakiin maxkamaddii waxay darsaysaa hadduu mar sidaa u yeeshay, qabiilkii maxaanu ka yeelna? Ma la geli karaa mise laga bixi karaa? Adigo arrin daraasad dheer weeyaan oo waa laga helaa galabkii oo maxkamadda sare haddaad raacdaan. Magacyada waa idin sheegay. Waxaa weeyaan waxaa dacwadda la yidhaha Caqiil Guuleed vis Cabdullaahi Cali, labada caqiil ayaa la oranayaa. Ninka oo la dilay, ninka tagsiila ah, waxaa weeyaan Daahir Axmed Magan. Qofka dhintay lagu dhuftayna waxaa la dhahay Yonis Boni. Marka waa case dhab ahaan meesha u jiray. Hagaag, markay meesha marayso maxkamaddii ay arrintii doodii ka sii waday oo maskax shiil ku samaysay, go'aanka ay gaartay waxaa weeyaan qabiilku waa la geli karaa, waan laga bixi karaa, waayo saddexdaas arrimood uu qabiilka leeyahay oo ahaa territory, population iyo maxaa la yidhahdaa xeerkii u lahaa, yani xeerkii iyo dhulkii iyo wuxuu leeyahay iyo shacbigii u lahaa, waxaa laqay oo la wareegay qodobka koowaad ee dastuurka oo dhahayo gobonnimada waxaa iska leh shacbiga Soomaaliyeed. Sovereignty laga qaaday dhulkiina waxaa territory. Qodob kale oo dastuurka wuxuu odhanayaa dhammaan dhulka Soomaaliyeed iyo xuduudiis markuu sheego waa dhul Soomaaliya, dowladda ka mas'uula, sovereigntyga soo hoosgala.
Marka qabiilka mar labaada waxaa laga siibay tii labaad. Qodob kale wuxuu odhanayaa, waxaa kii 60-kan ka hadlayaa, qodob kale wuxuu odhanayaa xukuumadda ama dowladda Soomaaliyeed waxa ay mas'uul ka tahay nabadgelyada iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka la degan. Marka taana waxaa laga qaaday awooddii asaga markii wuxuu ka raadsan lahaa iyo ninkii lahaa anaa ku difaacaya, wax dhan waa laga soo xayuubay. Mar haddii meesha ay marayso, markaa wuxuu yidhi qabiilka muxuu yahay? Marka okiyaalaha u gashano, okiyaalaha dastuurka aan ku fiirino, qabiil maxaa waaye? Qabiil ma la geli karaa, ma laga bixi karaa? Dastuur ahaan qabiilka ma ku jiraa dastuurka? Yes. Haddii aad fiiriso qodobka ay ku xukumeen maalinta ayada ah, waa qodobka 26 faqradiisa labaad ee dastuurka 60-kii. Wuxuu odhanayaa qofna laguma qasbi karo inuu galo urur ama lagu qasbo inuu ku jiro. Wuu geli karaa, wuuna ka bixi karaa isagoon la qasbin. Marka freedom of association gala ayuu ka mid yahay, urur shaqaale ka mid yahay, Israa'iil aad geli kartaa, waa ka bixi kartaa. Marka arrintaa xukunka maalintaa dhacay wuxuu ahaa in qabiilka uu yahay freedom of association, la geli karo, laga bixi karo. Haddaba isweydiinta waxay noqotay dadka ku jira statuskooda muxuu yahay? Yacni maqaamka qofka qabiilka ku jira. Anigu reer Hiblow baan ahay, aniga kanaan ahay, aniga Jiliblow ka sii ahay, aniga goba, adiga gunaha, adiga kana adab shacaarif ilaa akhiri. Statuskiisu muxuu yahay? Muxuu u jiraa? Waxay yidhahaan qofka maadaama aan cid qasbaysa aan jirin, xeer asaga qasbayan aan jirin oo midka jamhuuriyadda uu jiro, ku jiridda uu ku jiro qabiilka waa kalgaceel uu asaga u qabo, cid qasbaysa male, jeceel ha u qabto laga ugu jirtaa maan wax kale. Dheji ama saarabta yeel, aakharana ku badbaadi maysid oo qabiil wax makaa fujinaayo. Maanta gardaruu ku gelinaa, waa ku dambeejinaa. Calaykum bilkhayr, qabiil waa la geli karaa, waana laga bixi karaa. Karo dhaqankeenna ayaan ka helayna, dhaqankeenna Soomaaliyeed ayaan ka helaynaa. Ilaah baa idinku dhaariyey, imise qof baa taqaanaa oo qabaa'il kale ku jiro oo aad tidhahdaan waa sheegad? Hadduu sheegad yahay, mid buu ka soo baxay, aduu ku soo sheegtay, waa ka soo baxay, la geli karo, lagana bixi karo. Maalin wanaagsan.
Inaad tiiriyo tacab beeshaan tugsataan abid cayr la tiriyo wax ma tarayaal, tuug aan nixiniyo burcad aan turin idin taliyaan ama tooyoy nabad taamiyo toodiyo cadoo ceelka lagu tago oon turxaan qabin labadaa talo si inoo roon ku tallaabsada. Habaas laga tegey oo waxbaan tarin, dooq bilaashiyo nin tolla yidhi tuula magansaday oo cidlaystubay tuuray qarannimo walla tooyoy dog cagaarliyo tigaad kuma furo oo wax kuma taro. Tagtadayo timaadada qabo waa tusaale wax ku taransada ha iska tuurina magta waawaca tabar li'idaan ku tasawnaa mise taagiyo tala wacan baan ku tasmaynaa allow laba talo